Fiiri, ani ahaanteyda, fiiri, ani istaahil ahaanteyda, haddii boolis intaa nin ku dacweeyo, nin nafta ii keenay, iyada see sheegta naagtaa nintii albaabka usoo qarqaraaca nafta u keenay. Okay, ani ahaanteyda, istaahil ahaanteyda, hadduu ninkaa nafta ii keeno, albaabka iisoo qaraaca oo nafteeda iga baqaayo, oo weliba naaga leefta iisoo qabsada, idhaha iga baryayaan inaa hotel ii tireeyaan, gurigeyga xataa daa'imaala adaa lacagaa lagu siinaa, hoteelan kuu tireynaya idhahayso, boolis oo u dacwoodana ay dhahayaan maanta qolada oo hoose la hadal oo guriga ku siisa ay taataa bedelaya, annagaa u sheegayno, haddana saaxiibada ay asxaabtaada istiraadsa meelaa sii joogta ay dhahayaan, maxaa ku diidaya? Ila qofma waabata boqo, waabata dacwooda soo maa? Ninkan nafteedu khatar ku yahaaba dhaa soo maa? Oo waabata dacwooda soo maa? Maxaa marka ku diidaa meeshaas aad sii jood haddii la dhaho waa yeeli lahaad maxaa?
Haa. Haa, muutiga ka dhex hadlaya.
Ilaahay ceebta ha asturo.
Wooyala ma gabadhaa miday diiday dadka dhanna shalay waa wada dhexeenba, ma garatay? Styley waxaa la dhahay soo bax, dadkan raac. Waxay tiri aniga ma ka baxay gurigan. Haye, askartii waxay dhaheen ilaa iyo bal Isniinta naga warsug. Waxaas wax dhici kara maba haba. Askarta yacni waa laga yaabaa in waxaan daraame ay ku kacsanaysa buuq. Ninkaana waxay tiri afkeeda waxay ka tiri ninka xashiishu cabaa, dabaqa koroo degan yahay, xashiishkiisa iisoo uraayo. No way, aniga ma aamine. Ha dhahdo xashiishka yacni dhalinyarada guryaha la soo galayay, gurigayaa la imaanay, waa la fariisanayay, laana wax walba ayadaa dhehaysa moogtaha. Okay waay, ninkaan saan haduu dhahay okay waay, heesta demi okay, intaasoo dhan inay la gaartamay. Markuu hees demi ku dhahay ku abuse garanayo, you have to call police. Markaasaa la rabaa inaa wacda booliska, aa dhahday aniga waxaasaan dhibsanaa. Haddana midda kale oo shakiga aniga sii gelisay waxay tahay 7 hour booliska ku imaanayn oo qof inta telefoonka waca, maxaa waxaas Ingiriiska waxaas ma ka jiraan? No, ma dhici karto. Waxyaaba badana marka meesha ka muuqanayo falanqada la dul istaago.
Midda kale fiiri, qof oo guri sharing le naga dhexeeyo sidee ugu dulqaadataa oo macnaha nafta isku qabataay oo dee isku caburisaa?
Haye.
No way, wax macquula ma ahan dee. Qofaa jeceshaa le u samre moogta, qof kale dunidan uma samri kartid.
Ma u samayso qof haa.
Naagtaana ninkan waxbaa ka dhexeeya walaalayaal, runtii Ilaahay lasku sheegay naagtii ninkan.
Mida kale Mida kale queen abaay, mida kale Qureyshay queen, naagtan Belgian joogi jirtee, London toormee tagtay? Taasaa layga jaanisiiyey.
Londontii waxay u aadaa isleeyahay ninkan xabashida ah, ani saasaa isleeyahay because wadanka
No, maya. Maya, ayadoo Belgian joogto, liinadan la joogtay, isku Belgian wadan joogaan oo sharci sugaysaaba iigu dambeysay. Toormee halkaa u haaday? Yaa diiyay halkaa?
Yaa geeyay?
Ilaa hadda Taasaa iga dhaadhici la'aan.
Style horta moogtahay inay isla dhasheen gabadhan? Waxay isla dhasheen, waxaa adeer u ah Liina ninka qabo. Liina ninka qaba wuxuu u yahay adeer u ah. Marka ani xataa waa la yaabay, goormee baxda? Hadda dhoweyba la joogto. Okay, for example, haddii la xataa qofka qaxooti waayo, waa la yaqaanaa dhalinyaro badan oo qaxooti hoose hadda naga daawanaya way joogaan. Qofka markii Ingiriiska oo galo, hoteela la dejinayaa, meel asaga u gooni ah oo ilaa uu sharciga uu ka helayo. Gabadhan weli ma sharcigay sugaysaa? War kama heno. Ma waxay sugaysaa waxaasoo dhan? Yani wax qof noo cadays male.
No.
Waa la yaabay.
Saaka hadalkeeda waxaan ka dhageysanayay Idlin Showa, waxay dhahday London meeqa sanaa joogtaa? Markaasay tiri taas private ii tahay, Yurubta talaad ku noolaa ay dhahday. Okay, waxay dhahday marka meeshaan hadda gurigan ayaa ku dejiyay. Markaasay tiri gurigan dowladda i dejisay, boolista i dejiyay. Marka guriga hadduu dowladda dejisay, waxaa u fahma aniga inay weli maaragtay Ingiriista inuu sharci ka qaadatay, because hadda gabadhan Liina la dhahaa walaasheeda way u imaaday martii maalin dhaxaas aroosteeda dira, way u imaaday Belgian ee u imaaday intee tasoo tagtay London. Marta ani waxaa u fahmay sharci in la siiyey, Ingiriista laga siiyey xilligay tagta ma ogi, iyadoo Belgian joogtaa iigu dambeysay. Laakiin guriga dowladda hadee gurigan sharinta hadday degan tahay, waxaa u fahmay dowladda ay dejisana way dhahda mogtaa inay weli qaxootiga ku jirto oo qofta sharci haddii oo la siiyo xataa hore mata shaqaysan karo, hore guriga asaga leeyahay mata degi kara mogtaa. Waa inuu wax barbartaa, waa inuu guriga dowladda sii deganaadaa. Markii sharciga qaato hore mata guuri karo ilaa dowladda way sii caawinaysaa. Sharci haddii la siiya xataa qofta qasab guri dowladda uu sii deganaana, guri sharing ama guri dowlad ah. Kadib oo qoftan wax barto ama uu shaqaysto oo lacag helo, uu asaga goonidiisa guriguu leeyahay uu degi karaa xornimadiisa. Marka naagtan saa u fahma ana sharci way haysataa, Ingiriista waa laga siiyey.
Laakiin guriga ee hadda ku jirta dowladaa iskale, dowladaa leh guriga ayada leedaa, ma waa la dejiyey, ayadaana saad afkeeda ka sheegtay, ma fahamtay? Guriga in la dejiyey ayadaa saata ayadaa sheegtay.
Abaa, guriga saasay taa weli waa laguu sheegayaa dadka lagu wado nuuca ay yihiin, dadka guriga degan waa laguu sii sheegayaa. Guryo gabdho keliyaa la helaa, ma fahante? Gabdho keliyaa la helaa, ayadaa ku qanacsan. Abaay, waa loo sheegay dadkaas inay degan yihiin gurigana. Waxaa degnaayeen laba naagoo jareer ah, ma fahanti? Mid Nigerian iyo mid Ugandes ay see sheegtay, boyfriend iyo girlfriend isku yihiin. Okay, yaa soo haray? Labada qof oo singleka yaa waaye? Waxaa waaye naagtan iyo ninka Itoobiyaanka. Ninka Itoobiyaanka naagtaana markaas way isku qabsadeen. Walaalayaal, maxaa ninka noloshiisaas u baray? Maxaa ninka ii sheegtay noloshiisa ilaa heerkaas gaarsiiy naagtan? Horta ninka maxaa saas u kala baray? Maxay ugu dulqaadanaysa? Waxyaalaha anaga shakigana gelina waxyaalahaasa kamid ah. Maxay ugu dulqaadanaysa nin xun oo xabashi oo uraay? Maxay meeqa mara jaana siisay? Bismillahi raxmaan raxiim. Fara macnaha how many times ilaa intaas meeqa jaanis siisay? Maxaa keeni karo inay ii sheeg nin xabasho xun oo uraayo, Etoobiyaan oo gaal ah oo Eritreyaan, weliba gaalada nooca ugu xun ah oo wada calaamada Kirishtaanka ka laala ilaa lugaha ku xiran yihiin.
Maya. Mida kale fiiri. Mida tala fiir, saant ma laho kushiinta mida tala fiir, saant ma laho. Abaa imaqalno, saant ma laho. Mida tala kushiinta oo kushiinta bahasha maarata alaabta lagu dhaqo oo ee Sugaya abaa ifaana horta adi kushiinta maarata bahasha alaabta lagu dhaqo, bahashaasoo cuntaa ku taataala i dhaha kuma laho oo maalin dhan muddo dhan oo i daba socday, intaasoo daba socda may dacweyso?
Karsaday tiri kushiinka cunno maba karsado.
Maxaa martoo la hadla marta u horeysa waxay u dacwey weyd.
Meeshaa laf walba tamira ku jirto, walaalaha. Haddana
Waa la istaahil badanaa.
Fiiri, gurigeyga hoostiisu qashin iga soo gelinaa, ma qof guriga qolka aad
Waa runteeda wallaahi, waa iga qoslisistaan wallaahi.
Wallaahi runteeda waa wela yaabta, wax laga yaabo waay kabaran.
Wax laga yaabo waa saaxib, aqli ma gelayso.
Waaba laba qof oo cabtooyaal eh, waa laba qof oo nolosha ka dhacay. Waxaa la isku waxa uu la yiri bahal kale oo waxay tiri alaabta lagu dhaqo suufka xunkuu leeyahay, dee waa wasaq, waxbaa ku yayaal, imagine.
Haye.
Daandaansiga intaas la eg, because waa jileecu ayada ka arkay. Anaa war nii sheegaya Soomaaliya, jileeci ayada naagta ka arka waaye. Ugu dambeyn ninkaan naagtan say isku raaraadsanayeen, sheekada waxay gaartanaayaan uf ilaan waxay tiri dadna iima imaadaan, dadna guriga ma keeno, meelna ma aado, gurigaasaan dhex joogaa, asagana gurigu dhex joogaa. Ninii naag ajnabi kale ah, of course way isdamcayaan. Ninii naag oo guri weyn iskugu xiran, walaalayaal, oo cunno cunayaan, way qooqayaan, way isdamcayaan, of course wax kala celinaya ma jirto.
Boqolkiiba. Aba.
Nin ajnabi ah oo gaal ah oo diin celis aysan jirin, at least wiilka Soomaaliyeedaaba diinta kaa celinaysaaba. At least wiilka Soomaaliyeeda wuxuu leeyahay diin yar oo isku celceliyo.
Sax. Iimaan.
Isku diinaatiin, isku dhaqanaa, haa, isku dhaqanaatiin, isku culturaatiin. At least wiil Soomaaliyeed wuu kaa xishoonayaa, wuu iska kaa celcelinayaa. Laakiin adiga nin gaal ah
Afuufo afafa, weliba gaal afuufo afafa.
nin gaal ah oo Etoobiyaan ah oo Eritreyaan oo uraayo xabasho ah, guri inta iskuula xirtid oo badarna ii cuntid sisteray, oo asagana qamri isku soo daldalsaa, adiga sheegto aad tirid balwad noociisa isticmaalo male, xashiish xitaa wuu cabaa, because yes, Itoobiyaanka xashiishka waaba dhaqankooda, Rastafari family la dhahaa.
Rastafada family ma ka tagaanba.
Rastafari oo xashiish cabe, oh my God, nin xashiish cabaya.
Quraashe, quraashe, midda kale ku dar.
Mida kale hal su-aal aan ku weydiina.
Shaydaan asdabeeya. Shaydaan asdabeeya ku dara shaydaan.
Weynay.
Wanaa hala isku sheega.
Shaydaan
Sig sig style sii balaa.
Naag shuubo oo meeshaan imaad, wallahi inaan u abiyeelayn
Abaya. Mida kale sug, midaa kuu sheegaa. Waxay shiday cod ee la hadlayso markuu albaabka usoo qaraacayo. Ingiriista wayba taqaanaabe, af Ingiriista luuqada wayba taqaanaaye, may guriga buurta xataa shaqo raadsato, because Ingiriista wadan oo shaqo waaye, ma fahanti? Shaqo qofta hadduu raadsado luuqada yaqaan waa la helaa. Ana hadda dadka taamta igula jira ajaanibta waxay ii dulmi jireen waxaa waan luuqad ma aqoonin, laakiin ayada ninta markuu usoo qarqaraacayo way shiday leefta markay ku jirtay qolta, markuu usoo qaraacayo way la hadlaysa, way u jawaabaysa. Maxaa rabtaa ay dhehaysa af Ingiriis, waiting talking ay dhihi, waxbay Ingiriis ku hadlaysa, wayba taqaanaaye. May guriga meel tala raadsata? Maxaa meelta mida kale maxay leef usoo delay? Hadee taqaano boolista ayadaaba wacan tartabe, maxay leef usoo delay? Taasaa fahmi waaye, ilaa luuqadii wayba taqaanaaye.
Waxay leefka usoo gashay dee ninka nin Etoobiyaan waaye, Soomaali naceebkiya ku jiro, maogtiin, Eritreyaan waaye, xabasho waaye ninka, fahma. Ninka marka heer waxaa la isla gaaray naagtana maadaamay Soomaali dhanka agdhoween ee Soomaalida dhanka fog tahay, heer waxaa la isla gaaray naayaa uf uu yiri naayaa, ilaan ayadaa ninka isku daba balaqday oo xaarkii kaadidaysa aruurinayso, darbiyadu kuma taga ka daba dhaqaysa, ilaan moogtahay. Markaasuu yiri naayaa uf, dad iyo waxaa leedaha ma lahan uu yiri, uf intaan qoortaana kaa jaraayo dhah.
Wax aa tahay malahan uu yiri, baktiyaa tahay uu yiri, naayaa harasaa tahay uu yiri, naayaa inta surkana waa kaa jiraa uu yiri, ilkahana waa kaa daadina. Haa, saasaa kaliftay inay Soomaali usoo cararto ee Soomaali usoo oydo. Maxay kaloo Soomaali ugu baahan kartaa?
Maya abaay, ifahan, abaay, ifahan, midaa kuu sheegaa. Aniga maanta fiiri, dadka aniga i dhibaateynaya iyo dadka i dacweynaya iyo dadka taamka igu dhibaateyn
Maxaa ku fahmaya abaay? Gabadha dee qiilha u raaraadin.
Ee aniga no, qiil ma aha, ifahan.
Sug, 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 meel kale kaala hadli rabtaa, waxay ka wadaa tii hore.
qiil ma aha, meel kale kaala hadla. Aniga luuqad ma aqaanin aan ku dhahay, ma fahmi? Luuqad aniga ma aqaanin, laakiin ayada aniga wayba i dhaantaahoo luuqaday taqaanaa. Iyadaa maanta noo shiday maroo qolka usoo qarqaraacay ee la hadlaysay, dhehaysa maxaa rabtaa af Ingiriis ku dhehaysa, iyadoo luuqada taqaan soo nin Xabashi u gumaysan karaa guriga.
Oo wax walbo dhahay u dhehe.
Ee haa, mee gurigaba dad buurta maxaa dowladda hadday sharci siis kuley sharci way leedahay. Biljina imaada hadda dhawey liinadaanay u tategaysay qof oo sharci lahayn sooma duuduulaaye. Luuqadda hadday taqaana Ingiriis waa laga shaqaystaa la luuqadda haddaa taqaanidi shaqo way heli laheeda. Mee raadsata maxaa ahay? Mida kale mid wax waa qaldaniyo.
War qoftaan nin ninkay ku haystaa adikay shaqa iyo waxaas ma rabtaadi, ninkaanay rabtaadi, ninkaan ruqaasiya meesha ka socda, mafaat meesha waxbay ku baratay gabadhan, ma garatay? Yaa laga Meesha ruqaasiyaa jiro, ninkan meesha waa u fadhiyey, ninkaan meesha waa fadhiyey.
Astaqfirullah.
Waxayba aniga aan ku qoslay oo dilaba oonba kasii hadli waayaba markay tiri haa, hadduu yidhaahdo markaan dharka waranayo luuqow iiga hor imaadaa, wuxuu leeyahay maxay tahay dharka wasaqda wadato? Maxaa soo cuntay? Suugo ii keena, suugo. Maxaad suugo nin madow kuu keena u cune? Haye, wuxuu kusoo dara maa ogtahay? Maxaa ninka Afrikaan kuu geeyay qashinkiisa? Maxaa u cune? Ma laqde? Haye, soo soco. Marka gabadhan waxaa u maleynayaa Afrikaanta marmar ay sixirka xirtaan ay baalka sameeyaan. Ninkan gabadhan waa taagay, ayaan dhan ay taagneed, shalay miyaa misdaraado ka fuqay. Markaasay soo baraarugtay, tiri haye, aniga intee jooga haddaan soo kaco waaye. Marka qofka hurdaday ka soo kacday, annaguna kama yeelayno. Walaal, waxaan leenahay sharci haddaa haysatana aqoonna waa lahayd, anagu Beljinaan kugu xisaabinayna. Adaa hadda meeshaa kasoo qayliyo yiri Ingiriisa jooga. Ummadda Soomaaliyeedna tii liinaan ku mashquulsanay waana soo jeedisay, adaa isku keen soo jeediyey, naga garbax. Marka walaale, noo soo cadday ninkaa waxaa idinka dhexeeyey, noo soo cadday wixii lagugu dhigay, kulli wixii oo dhan banaanka noo soo dhig, waxba naga qaran. Ha, anuu saasaa fikrigeyga. War asxaabta kalena aan siina bal kor saaran.
Okay, asxaabay, ku socda bal.
Dhagax soo dhowow.
Haa. Cumar. Cumar, wax yaraan ku darsan aniga. Horta aniga gabadhaas Queen Quraysha ha soo dhawo dhagaxo saaxiib. Gabadhaas Queen Quraysh u qoran tahay.
Dhawaay.
Wax fiican ay ka hadashay. Marka aniga sax waaye dee, macnaha maxaa la dhahaa, qof bini'aadana dee dadkan qooqaas ku keenayo, qof bini'aadana cambuurihii, bariisii, baastii, caloolihii cunayo dee, macnaha waxaa la dhahaa dee meeshiina shaydaan oo saddexeeyay labadooda dee qasab waa shabaan isdhaha, ma fahanta? Midda kale waxaa lagu leeyahay macnaha gabadhan meeshay degneed dadka degnaa dhan waxaa waaye waa saaxiibey lahayn, ma fahanta? Ayadii ninkan Itoobiyaanka single ka ahay. Marka fahan dee sheekada ha.
Haa, laba laba isku qabanay tiri, haa, taasna waa Labadeena kaliya guriga joognay.
Fahan. Fahna gabadhaas isha ka tuurta Waa ku raac raygaasa ku raac waa saxanta sida.
Labadeena kaliya guriga kusoo hari jirnay. Saasay tiri, haa, labadeena kaliya guriga kusoo hari jirnay. Ku soco gudoomiye, ku soco.
Ma cambuurada badan iyo firfiri, macnaha caloolidii waxaasaa keenay.
Ii dhiibi, ii dhiibi, idinka afkaa ka salsalaaxaysaan waxa hoos ha loo
Qooqa qooqa
War soo dhawow, soo dhawow dhagaxow, dhagaxow, soo dhawow.
dhaadhaco.
Waatana istaahilna waa joogtaa. Waxaa waaye.
War Style Demon, waa ku salaamay boqoradda beesha Hawiye, aad baan kuu salaamay, fadhigana waa kaaga kacnay, salaamullah.
Maasha Allah.
Waa kaa qaada, waa kaa qaada buu.
Marka walaalayaal, annaga sharmuuto inayna jeediso ee waxay rabto noogu sheekaysa ma aqbalayno. Naagtan ninka ajinabi ah, Soomaali xataa ma ajinabi hadday doonanaysa xataa aan qabin, may Soomaali siilka ugu deeqdo, inkaar alle kugu rid. Way la carartay, Oromay la gashay. Hadda annaga siilkii gabadhii Soomaaliyeed Oromaan ka dhex raadinaynaa.
Liis dhowraa, liis dhe liis. Gadagadaal usoo akhri, liis ka dhig liis.
Liis haa.
Haa.
Anigana af qurxintaasaa dhib igu ah, i celceli adiga markaan baxo.
Anaa ku celcelaya adi afayeen.
I celi. Haye.
Afayeen, anaa ku celcelaya baqin.
I celceli walaalow. Annaga dhibaatooyin badanaan usoo taagneen. Fiiri, adduunka wax gadmi karaa la rabaa. Nin aadan hadal u furin oo noloshaada aadan la hadlin ee guri aa meel ka wada degan tihiin soo albaabkaaga ugu soo gargaraaci karaa. Aniga waa soo mara guri sharing ah, gabdhaha qaar oo wadamada jooga way soo mareen, wiilasha kale way soo mareen. My life intay soo furtaan may dhahaan qofkaanaan ka cabanaynaa? Ma arkaysid yaa cabanaayo naag ninkan markeeda horeete la tacaamushay, yaa cabanayo soo galaayo naag ninkan markeeda hore wax allaale waxay rabta la soo samaysay. Maxay rabtaa marka in loo hiiliyo gabar Soomaaliyeeda wax gaarta? No, adiga gabar Soomaaliyeed ma tihid.
Haddaa gabar Soomaaliyeed tahay, waaba sinaysanaysaay. Rag Soomaaliyeed oo u diyaarsan inay sinaystaana joogaan, maa la sinaysatid? Waay ah adiga orom orom dhalay oo aad u fool xun, uraayo, aan cadaysanin, nadaafad daro ku dhacday, cudurro wareejinayo, cado dhiiggo xataa nagala dagaalamooya. Kawar heer inuu kuwaso asiga farxaday ku tahay, annaga inuu nawasahay Soomaaliya u haystaa. Waay aa ula doonatay? Maanta annaga kuuma hiili karno, no ma tihid shuubaa annaga kuu aragnaa runtaan kuu.